Annagu ka dowlad ahaana go'aano iyo mowqif iyo shaqo iyo waajibaadaan leenahay, cid u hoostegi mayno. Waa caddahay in reer Maxaaseed inaan ugu shaqaynana diyaaraan u nahay.
Maxaas xaa udana?
Maamul ahaanna waxaan caddaynaynaa ciddan ka tirsannahay, dowladda dhexaan ka tirsannahay, khaasatan stateka Hirshabeellaan ka tirsannahay.
Waxaan isla garanay inayna dan ahayn. Waxaanu Maxaas dan uma ahan, afka aan ka niraa, gacanta aanan ka dhihin.
Waa maamulka degmada Maxaas oo galabta goob isugu keenay dhaqanka iyo dhallinyarada ay ka go'do talada degmada Maxaas, iyadoo ciwaanka shirku ahaa "Maxaas maxaa u dan ah?" Kulanka ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Maxaas maalmo hore ee ka dhashay in degmada loo sameeyo golo deegaan. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Mudane Ciise Waayeel, iyo ku-xigeenkiisa Geesa Weyne ayaa shirka u furay odayaasha dhaqanka, waxaana xigay in odayaasha dhaqanku ay caddeeyaan sida ay uga go'an tahay la shaqaynta maamulka degmada iyo guud ahaan kan Hirshabeelle, soo dhoweynta wixii dan u ah degmada Maxaas iyo difaaca wixii aan dan u ahayn.
Bacdisalaam, odayaasha iyo dhammaan inta kasoo qayb kasoo gashay shirkan annaga u yeernay. Shirkeenana wuxuu ku daaran yahay inaan caddayno mowqifka iyo wada shaqaynta degmada, wixii degmada u dana oon annagu nidaamka dowladnimada ugu shaqaynayno nala soo idmaday, iyo odayaashoo nala garab istaagto, na garab qabato, nagu garab istaagto, nala qaadato inay meeshaan ay ka caddeeyaan mowqifkooda, annaguna aan adduunka aan u sheegno inay shaqada iyo wixii ka jira meesha degmada turjumaan qaldan intii dadka laga bixi lahay, deegaanka laga bixi lahay, annaga maamulka ahaana la dhihi lahay inay ka shaqeeyaan dadka degmada. Waa caqabado inaan inta ka sheegno, ka gudbino, u gudbino adduunka, u gudbino nidaamkii degmadan dan ugu jirto, dadkiiduna ay taageersan yihiin. Odayaal, intaas waa annagu arrinteenna dhammaan. Waxaan rabnaa marka wixii kale oo aragti dunaana oo dadkeena qof ka mid a qabane, iyadoo annagii adiku isla jirno ama isla joogno, waxaa samey karnaa: war waxaan annagaa iska leh, wixii dhaaman noo keen, waxaad ku bedelina noo sheeg. Waddada dadka lagu hogaaminana ma aha midii oo saxneeday iyo midii qaldaneedba. Qof ma aha inay qof kasta geedkeeda loogu tago lagu wareystee. Nidaamka dowligana dadaa u xil saaran, nidaamka dhaqankana dadaa is u xil saaran, bulshada qeybaheeda kala duwan ama dhalinyaro ama culimaaudiinna dadaa markaas iyagana u xil saaran. Waxaan rabnaa marka annagoo maamulkii degmada iyo odayaashii dhaqanka inaan meeshaan ku korfayno wixii qalada, wixii dhacay cashir ka qaadano, wixii ka dibne ciddii tala nagala jirto warsaan hadday tala naga dhexayso ku tuuri mayne, taladeenu noocaan ay tahay inaa la yiraahdo. Annagu ka dowlad ahaana go'aano iyo mowqif iyo shaqo iyo waajibaadaan leenahay, cid u hoostegi mayno. Waa caddahay in reer Maxaaseed inaan ugu shaqaynana diyaaraan u nahay, inay iyaguna inay nagula shaqeeyaan caddeeyaan. Intaasaan meesha shirka u furnay. Warka anigoo furidaan ku leeyahay, soo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa Maxaas ugu dan u ahaan isugu imaanay galabta? Danta Maxaaseedne way muuqataa, mid hadda su-aali ku jirta maaha. Runtii degmada Maxaaseed mashaariic badanaa ka fushay, mashaariicdaasne waxay soo dhex martay oo keenay stateka aan ka tirsannahay Hirshabeelle, oon annagu halkan focal point uga nahay degmada Maxaaseed. Ayadaasaan waxaan rabnaa inaan idhaahdo dhagaxaanu intuu ku habboon yahay, kana intuu ku habboon yahay. Qofkii raba inuu ka bedelana waxaan rabnaa inaan idhaahdo: war adiga galabtaad wax bedeli lahayd maahane, waqtigaadii waa dhiman yahay. Qofkana in uu bulshada dhaqanka hordhig u yahay, uu nabadoon yahay, warkiisa waa lagu dhegeysta. In uu Dowladu soo magacaawdane hadalkiisa waa lagu dhegeysta inta u dhexayso, laakiin waxaan filayaa wax ku jiraahu waa aaday u adag yihiin in laga hadla. Odayaalay soo dhowaada, danta Maxaaseed dowladnimada annagaa ka keenayno. Markaan Maxaas keennana waxaan rabnaa ciddan u keenaynay oon gacmahooda ku ridaynay odayaasha dhaqanka way. Maxaas wuxuu markay yimaadaan inaad adikuna labada gacnood ku qabsataan oo aad tiraahdiin dhagaxaanuna intuu ku habboon yahay, kanuna intuu ku habboon yahay.
Bacdisalaan waxaan meeshaan isugu nimiday oo shirkan jaraa'id u hadlaynaa galabta Maxaas xaawdana. Mar haddii Maxaas xaawdana aan nidhi, Maxaas maamulaa ka dhisan, maamulkaas Maxaas ka dhisan inaan garab istaagno, wixii loo idmaday asaga u adeego, wixii uu mataqaanaa asaga Ilaahay oo ummadda ugu soo dhiibana annagu aan garab istaagno. Intaasaan galabta isaga nimid inaan maamulkaas garab istaagno, asaga iyo ciddii soo magacowdow gadaal u galo, aan la shaqayno. Shirkaan galabta intaasoo mataqaanaa ay sababtiisu tahay. Cid lagu caymaa, cid lagu mucaaradi maa, cid lagu dagaali maa. Degmo meeshaan mataqaanaa dagaal badan iyo wax badan oo ay ragaadiyeen aan joognaa. Cid kasta waxaan soo dhaweynaynaa ciddii wax u qabanaysa. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Reer Maxaaseed qabiil ahaan iyo deegaan ahaan waa la yaqaan, maamul ahaanna waxaan caddaynaynaa ciddan ka tirsannahay, dowladda dhexaan ka tirsannahay, khaasatan isteedka Hirshabeellaan ka tirsannahay. Ayagaan ku abtirsannaa, ayagaa dowlad loo ah. Haddii madaxweyne lasoo gaaro ayagaa dalabka iska lahaay, haddii madaxweyne ku-xigeen lasoo gaaro ayagaa dalabka lahaay, haddii hay'ada loo yimideen ayagaa iska lahaay. Waa uga mahad celinaynaa maadaama aan nahay meel colaado badan iyo abaare iyo wax mataqaanaa soo noqnoqda ay ragaadiyeen, la og yahay cadowgii waddanka ahay deegaanada kale waxuusan ka dhibin inuu ka dhibay oo mataqaanaa wax aan hore colaado waa la arki jira, laakiin mid zaa'ida ay reer Maxaaseed qabaan. Waxaan leenahay inaan ka sii wayno maahan dowladda dhexe iyo Hirshabeelle ayagoo matalaya, ayadoo waddanku ateeno lahayn oo go'doon noo yimideen, inay ayaga naleeyihiin annaguna ayaga aan leenahay noogu yimideen inay nafta loo soo hureen, inaan hilmaano ma ahan. Waxaan leenahay Maxaas waa meel dhibban, waa meel dagaal ragaadiyey, waa meel ceelashii laga sumeeyey oo abaara ay hadda ku furan yihiin, waa meelaan la tegin, magaalooyinkii la gubay aan dib loogu noqon, waa meelaan dowladduna hadda gacanteeda gaarin, annaguna aan awoodi waynay in dowladdu dhegaysato ay soo fiirido, hadday tahay midda isteedka, hadday tahay midda dowladda dhexe, hadday tahay dadka waxgaradka ama Ilaahay waxsiiyo deegaanka u dhashay, in lasoo fiiriyana waa codsanaynaa.
Waxaan caddaynaynaa annagu maamul ahaan waxaan u hoos nimaanaa Hirshabelle. Waxaan u malaynaa maalintii ateene la waay oo baabuur la waay, waxaa halkaa noogu yimid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, nala qaybsaday dhibkii meeshaan ka jiray. Wixii ka dambeeyena ayagaa iska warhayno wax noo soo maraya. Waxaan u malaynaa waxaa laga dhisay halkan guryo aanan islahayn weligeed Maxaasaa laga dhisay. Maamulka Hirshabelle noo soo maray inay ku yimid ayagaa keen, waxa dhimana ayagaan ka sugaynaa. Annagu maamulkaasaan hoos tagnaa, degmaan nahay, guddoomiyaan leenahay. Guddoomiyaha waxaa soo magacaabay Hirshabeelle, barasaabuu sii galaa, Hirshabeellaa soo magacaawday. Cidda Ilaahay weyn inta ka sokaysa annaga waxaanu ay ku xiran yihiin oon wax ka sugaynaa, horena uga soo helnay, haddana aan abaal uga haynaa wixii hore ay nala soo mareen waa Hirshabeelle. Ayadoon ognahay in reer Hiiraan tabasho ka qabaan Hirshabeelle, tabashadaas waa gaar, waa wada jirtaa, laakiin khaasatan Maxaas marka la yidhaah.
Kow, waxay dhibkii nala qaybsanay waxaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoon magaaladan cunto lahayn, ateeno lahayn, koronto lahayn. Dadkii garoonkaas ciiddaa ka soo degay oo waxay dhibahay nala qaybsaday oo waxay qaban karaan qabta ayagay ahayn. Cidda celadhaanteennu ay ku dhici waa ayaga, meel kale nooma mari karto. Annagu ayadaas waa taageeraynaa, intay jirto ka tirsannahay, waxaan ku leenahay ka rabnaa. Haddii il kale ay dalaacdana oo dhinac kale la marana, dhinacii la maroo kalean tegi doonaa. Laakiin hadda waxaan haynaa waa yara. Waxaan horaan helnay inta Ilaahay ka sugaysa inaan ka helnay, waxa dambana inaan ka sugaynaa. Waqti xaadirna baahidii waagii oo kalaa jirta. Sanadii waa dhammaatay, xoolihii dadki waa isku karbaaba'aan. Waxaa laga qabta ha laga soo gaaraan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan halkaan u fadhiisanay Maxaas maxaa u dana. Wax badanoon isleenahay Maxaas waa u dan oo aanan qabsanaa jira laga gaabiyey. Shar iyo khayrna dad kale yaqaanaan nahay. Annagu galabta Maxaas maxaa u danahaan nidhi, waxaanan isla qaadanay wax alla iyo maxay Maxaas dan u ah inaan labada gacnood ku qabsanayno, inaan soo dhoweynayno. Waxaan dan u ahayn annagoona isku dilinaan waxaan dhahaynaa haddii Ilaahay yidhaah waxaanu degmada iyo dadka iyo dalka danuma ahan. Dagaal iyo qori ma jiro. Xaadan ahaan u nimiday wixii u dana inaan Maxaas la qaadanno, gacmo furan aan ku soo dhoweyno. Waxaan isla garanay inayna dan ahayn. Waxaanu Maxaas dan uma ahan afka aan ka niraa, gacanta aanan ka dhihin. Intaasaa laysla qaatay. Maxaasna meel duura ma ahan, waa meel degmaah. Degmo maanta marka cidlaahuna ma jirto, in maamul ka jiro waa la ogyahay. Maamulkaas iyo shacabku isla joogaane isma dagaalsana. Tabashada la qabo oo jirta oo la sheegaa, tabashadaasu meesheeda waaye. Tabashadaas ee la tabana Hiiraanaan nahay, magac kalaan ka sii leenahay. Tabadashaas la qabo laftirkeenna waa la qabnaa, laakiin danta maanta laysugu yimido Maxaas maxaa u dana la yidhi, wixii u dana waa naqaanaa. Ciddii waddana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan dan u ahayne ayadana waa la tashanaynaa. Waxaan leenahay waxaanu dan idiin mahan. Warka ragaa hore iigu yidhi, aniguna inaan ku ayiday intaasaan maaragtaa laygu soo dhoweeyey.